Diyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey gobolka Salal, magaalada Saylac iyo gobolka Awdal, iyo xiisadda iyo dagaalka xooggan ee ka dhex qarxay labada beelood, waa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Samaroon dagaal culus ayay saaka soo qaadeen oo weerar dhinacyo badan ah ay ku soo qaadeen xoolo dhaqatada beesha Ciise Weyne ee ku dhaqan gudaha gobolka Awdal. Meel u jirta ugu yaraan 80 kilomitir u jirta Boorama ayuu dagaal aad u culus ka dhacay oo dhimashiya dhaawac dhaliyey. Samaroon ayaa weerarka iska lahaa, ayaga ayaana ku soo qaaday xoolo dhaqatada beesha Ciise Weyne. Laakiin maxaa dhacay? Jilbaha ayaa loo dhigtay, kabaha ayay ka carareen Samaroon, sida warkana loogu sheegay. Guulo waaweyn ayayna gaadheen dhalinyarada iyo xoolo dhaqatada beesha Ciise Weyne ee halkaasi ku dhaqan. Sidoo kale deegaano badan oo sida Habaas iyo deegaano kale oo Derbi Xoore ay ka mid tahay, dhammaan waxaa soo buux dhaafiyey ciidamada koofi casta ee militariga Somaliland. Lama garanayo ujeedka ay Somaliland leedahay ay hubkan iyo ciidankan usoo daabulayso, ilaan sida aan ogsoonna Somaliland iyada ayaa hubaysay Samaroon, iyada ayaa hubaysay Samaroon, iyadaa fursad siisay ay Samaroon hub ku qaataan, wax ku weeraraan, wax ku dilaan. Iyada ayaa tiri Samaroon ow Ciise weerara oo ka hortaga in Saylac ay xafladi ka dhacdo ama Ciise Weyne uu yimaado. Dagaalka yaa shiday? Somaliland baa shiday. Samaroon qori ma wadanin, maantana shamshuutarka iyo dhashiikaha ayaa ka siman. Fursaddaana waxaa siisay maamulka Somaliland, iyadana waan gelaynaa iyo ciidamada ay soo buuxdhaafiyeen. Sidoo kale Somaliland ciidamo ayay u daabushay xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolkan Salal iyo Awdalba, meelahay deegaanka xuduudka la wadaagaan ciidamo badan ayaa la geeyay ayagana oo ciidanka militariga Somaliland. Xoguhu waxay sheegayaan ciidamadaasi inay dadka ay qaqabanayaan iyo dadka ay sida gaarka u beegsanayaan inay yihiin dhalinyarada beesha Ciise Weyne. Waxaad moodaa Ciise si dadban baa dagaal lagula jiraa. Waa markaan ka hadlayno dhinaca maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro, xiisaduna cirka ayay isku sii shareeraysaa. Sidoo kale dhinaca Jabuuti xuduudkan sida deegaanada loo yaqaano Lowya Cadde iyo deegaano badan dhadhaayo ciidan baa ka socda. Waxaa leeyahay Somaliland ciidan bay geysay, Jabuutina ciidan bay soo gelisay. Xaaladdu waxaad moodaa inayna qurux badnayn. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaaray. Barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dagaal culus ayaa hadda wuxuu ka soconayaa gobolka. Waxaad moodaa gobolka Awdal iyo gobolka Salal labadaba dagaaladu way ka soconayaan hadda. Maxaa yeelay Salalla waa lagu soo duulay, Awdalla dee ayadu bay ka dhex bilaabatay. Meel u jirta 80 kilomitir magaalada Borama oo ahaa meesha caasimadda gobolka Awdal ama meesha dee ay beeshan Samaroon ee la keli layahay ay sheegato, waxaa ka soconaya dagaal culus. Dagaalkaas waxaa soo qaaday maleeshiyada beesha Samaroon, waxayna ku qaadeen beelweynta Ciise. Dad Ciise ayaa halkaasi deganaa oo xoolo dhaqata oo reero badan oo ardooley iyo adu reera dee dadka reer guraaga oo halkaasi degan ayay weerar jihooyin badan ayay ku qaadeen. Yaa ku qaadaya? Ciidamada beesha Samaroon ayaa ku qaaday. Markay ku qaadeen dee Ciisuhuna dagaalu joog waa markii horeba, ilaan Ciise waa horaa la amrolay war hubka qaata oo halgama oo dee dadka xoolihiina difaacda, deegaankiina difaacda, cidina yayna nagu tiitiilayna, dhulkiina yayna nagu tiitiilayna. Nimankii Samaroon way soo weerar tageen, dagaal ayay soo qaadeen. Aleelahay waa la iska dhiciyey, welibana si guul oo sharaf ayaa la iskaga dhiciyey. Dhagta ayaa laga saaray, mayd iyo dhaawac ayay ka carareen. Yaa dhagta ka saaraya? Geeljirihii beesha Ciise iyo kuwii looleydahaa iyo ariloydii iyo reerihii iska reer guuraaga dhammaan waa laysu habarwacday. War maleeshiyadii Samaroon oo duulaana oo doonaysa inay xoolihii Ciise dhacdo oy raggiina layso.
Meeshuna waa meel 80 kilomitr Borama u jirta. Yaa hawshii taagan. Ciise Weyne waxba muuna sugin, dee waa las yaqaanaa, dagaalkana waa lagu kala geysan yahay. Wiilashii Ciise waxay wateen AK-47 iyo laba laba qisnooda wateen. Nimanka shamshuutarka iyo dhashiikaha kusoo dagaalgalay dhagta laga saaray, welibana taariikh lama ilaawaan ayaa loo dhigay. Kabahoodii bay ka carareen, dhaawacoodii bay ka carareen, meydkoodii bay ka carareen. Horta wiilasha Ciise ee tallaabada qaaday ee iska difaacay duulaanka indhala-aanta, hambalyaan leh. Halkaasna jab weyn ayaa Samaroon ka gaadhay. Welina waxay wadaan gurmad iyo ka kacaay iyo duulaay iyo hubka qaatay iyo halgamay ayay horta wadaan, oo nimankii Samaroon waa duulaan. Sidoo kale khiyaaray, Habaas waa deegaanadii shalay lagu dagaalamay ee dhaawacyadii iyo wixii dhintaba ay ciidanka militarigu ay qaadeen shalay. Waa ciidanka Somaliland ay qaadeen wixii Samaroonka dhintay ay u geeyeen Samaroonkii. Saaka waxaa la keenay gaadiid dagaalo aada u tiro badan, hub aada u tiro badan oo taangiyo leh oo dabaabaadka noocyadiisa kala duwan ah oon inaba caadi ahayn ayaa la keenay. Hubkaasi waxaa keenay Somaliland. Somaliland waxaad moodaa dagaalkeedu inuu iska cad yahay, warkeeduna inuu iska cad yahay, duulaankeeduna inuu iska cad yahay, oon geed loogu soo gabanin baad moodaa. Somaliland saacadii lasoo fadhadhaaqyo ciidan bay bilowday. Gudaha gobolka Salal bay soo gelayaan ayagoo dabaabaad iyo hub waaweyn jiiday. Ujeedka ay leeyihiin weli walba waa garanayaan. Somaliland Samaroon baa soo kiciyey markan. Samaroon waxay dhaheen Ciisow, Samaroon waxay dhaheen Isaaqowna difaaca, annaga Ciise waa naga awood badan yahay. Waxayna baraha bulshada iyo brobagandho geliyeen ciidamada beesha Ciise way ka awood badan yihiin kuwa Samaroon, welina Somaliland bay dhagax ka garaaci karaan. Ciidan Etoobiya laga keenay oo dabaabaad wata oo beesha Ciise weyne ay leedahay ayaana dagaalka la soo geliyey ayaa la yidhi. Middaas ayaana xaaladda weji kale horta u yeeshay. Marka xaalka gobolku ee khiyaaray horta aad iyo aad ayuu kacsan yahay, waxaana suurtagal ah inuu dhaco dagaal ka culus kii horeete oy Somaliland ay toos ula dagaalamayso beesha ee Ciise weyne. Sidoo kale dhadhaaqyo xoogan ayaa ka socda xuduudka dowlad deegaanka uu la wadaago gobolka Salal iyo gobolka Awdalba. Somaliland ayaa soo dhoobtay kumanaan ciidamo ah oo ay ku doonayso inay kula dagaasho beesha Ciise weyne. Waxay qaqabanayaan da'yarta beesha Ciise, waxay dilayaan da'yarta beesha Ciise, waxay cabsi gelinayaan ganacsatada iyo dadka hayb ahaan u sheegta beesha Ciise. Waana duulaan iska cad, xaaladuna aad iyo aad ay u cakaran tahay. Ciise weyne ayaana looga baahan yahay inuu jawaab cad ka bixiyo. Waas Mustafa ayaa looga bahay. Sidoo kale dhinaca Jabuuti ayadana dhaqay ciidan baa ka socda oo xuduudka Lowya Caddaa. Somaliland baana ayadana ciidan u daabushay, xaaladuna cirka ay isku shirday. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Kheyray barnaamij shir garay meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kamid lamida kulmi doona, waxaan iga tegaya sidaa, nabadgelyo.